Magaalada Las Vegas ee dalka Mareykanka waxay ku caan tahay magaalada xumaanta iyo waalida. Waayo, wax walba oo shaydaan jecel yahay kuna fikiro waa laga soo helaa. Haddii aad daawato magaalada ama aad tagto, waxaad la kulmi waxyaabo ku yaabgeliya. Meelaha ugu badan uguna weyn adduunka ee lagu ciyaaro khamaarka, shaleemadaha lagu daawado aflaanta noocyadooda kala duwan iyo dhismayaal ku yaabgeliya qaababka loo dhisay. Laakiin shayga ku yaabgelin doona ee ugu weyni waa kubaddan. Waa sidii camal telefishan goobo oo kale ah, isha indhaha oo kale u eg. Ishan waxaad ka soo arki kartaa meel aada u fog haddii magaalada dhinaceeda taagan tahay iyo haddii aad hawada sare maraysidba. Waana muraayad LED ka kooban oo weyn. Haddaba gudaheedu waxa uu ka kooban yahay muraayad weyn oo tayada soo gudbinteedu tahay 16,000 iyo 167,000 oo sameecado, iyadoo ay wadato dareen taabasho iyo darajada heerkulka oo daawashada la socda. Sidee yacni? Fideoga ayaad kaga bogan kartaa in la soco. Meeshan qof kasta oo arkaa wuu la yaabaa oo la argagaxaa markuu arko. Meeshan waxaa la dhahaa Sphere at the Venetian Resort, sidoo kale waxaa la dhahaa Sphere Vegas. Mashruucan wax kaloo aad ku aragto adduunka isku mid yihiin ma jiro. Taas micnaheedu ah wuxuu dhaliyey doodo badan oo qofka soo tijaabiyey gudihiisa ku reeba saameyn weyn. Mashruucan waxaa ku baxday lacag gaadhaysa 2.3 bilyan oo doolarka Mareykanka, sababtoo ah samayska mustaqbalka lala tiigsaday iyo qalabka horumarsan ee lagu dhisay, halka dadka qaar aaminsan yihiin inuu yahay meel isbeddel ka dhici doono gobolka iyo magaalada uu ku yaalo keliya taa ma ahe ee Mareykanka oo dhan. Sphere Vegas waa mashruuc iyo fikrado shirkadda Madison Square Garden, waana shirkadda dhistay Madison Square ee New York. Waxay bilowday mashruucan cusub 2018-kii ee kusoo kordhiyey nooc cusub maaweelada iyo madadaalada caalamka. Fikradda ka dambeysay isha weyn ee Sphere Vegas waxa weeye in qofku soo tijaabin karo inuu ka dhex baxo caalamkan waaqica ah. Micnaheedu tahay marka aad ku dhex jirto meeshan aad daawanayso filim, dhammaan dareemahaaga oo dhan waxay la falgelayaan filimkaas aad daawanaysid. Waxaad dareemaysaa inaad ka mid tahay filimka. Tusaale ahaan, haddaad daawanaysid filim xeeba oo kale ama meel jasiirada, waxaad ismoodaysaa in aad joogtid meesha, sababtoo ah waxaa hareerahaaga ah muraayado 360 digri ah, yacni muraayad ku dhex gelinaysaa waxa aad daawanayso. Dhisidda mashruucan waxaa la shaaciyey 2018-kii, taas oo xilligii la fuuri lahaa kusoo beegmay COVID-19-kii oo dib u dhac ku saameeyey ilaa 2023-kii. Dhisidda isha weyn waxa fudud may ahayn iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay ee horumarsan. Caqabadda ugu weyn ayaa ahayd in la dhiso qaab kubadeed oo weyn oo xamili kara muraayadahan iyo qalabkan oo dhan ee lagu xidhayay, waayo waxaa lala qabsaday qaabab dhisme oo dharar dheer leh ama dharar jiifa ama saddex geesle, waana qaababkan hore usoo arki jirnay, laakiin qaabkan wuxuu ahaa qaab cusub oo aan hore loo arag. Caqabado kalena way jirtay oo ahayd in teknolojiga cusub lagu dhex daro dhismaha. Waa sawiran kartaa xogta weyn ee lagu shidayo muraayadahan waaweyn iyo sameecadaha iyo qalabka loo yaqaano virtual reality ama VR, iyo waxan oo macluumaad ah ee lasdhex marinayo may ahayn mid sahlan, iyada oo hawshan ay qaadanayso shabakad ballaadhan oo server ah iyo xadhkaha loo yaqaano fiber optic. Sidoo kale waxaa meesha ka maqnayn awoodda tamar ee lagula tacaalayo culayska badan ee xogta macluumaadka iyo qalabka oo dhan, waana midda ka dhigisa dhismayaasha ugu horumarsan xagga teknolojiga xilligan la taagan yahay. Dhismahan dherarkiisu waa 112 mitir, balciisuna waa 157 mitir, waana ta ka dhigaysa qaababka kubadda ugu waaweyn ee adduunka. Xagga hore ee dhismaha waxaa ku xidhan 1.2 milyan oo shaashadaha nooca loo yaqaan S-Pocket LED, cabir ku fadhiya 54,000 oo mitir square, waana midda ka dhigaysa muraayad LED ugu weyn adduunka. Muraayadan xagga sare ku xidhan waxay awood u leedahay in ay soo bandhigto sawiro iyo fiidhiyo aad u sareyso tayadoodu, waana ta ka dhigaysa in aad moodo muraayad keliya oo meel ku xidhan marka aad ka fog tahay. Ka waran xagga sare ee dhismaha waxa ay ku qaadatay in la dalbado qalabka dhismaha kuwa ugu waaweyn adduunka nooca alaabaha kor u qaada, waana midda kaliftay in xagga sare ee dhismaha lagu soo daboolayo oo miisaankiisu ahaa 120 tan in kor loogu qaado dherar 112 mitir. Waxaana aad looga werwarsanaa in dhibaato dhacdo, waayo miisaanka lagu qaadayo iyo dherarka la geynayo ismay lahayn, waayo wiishka qaadayay 90% ayuu isticmaalay awoodiisa, waana midda keenaysa in aad looga boqo in ay dhibaato dhacdo. Haddaba fikradda nuxurkeedu muxuu yahay? Waa in lasoo jiidan karo cid kasta oo ku sugan magaalada, ama ha u dhowaato ama ha ka fogaato. Meesha keliya ta waxaa ku filan in la isugu tilmaamo gacanta, iyadoo aan loo adeegsan board ama calaamad meel taala oo dadka soo hagta. Keliya taa jihada eeg ayaa ku filan. Meesha gudaheedu waxay qaadaa ku dhowaad 20,000 oo qof. Waxa gudaha lagu soo bandhigayo ayaa ka dhigaya mid ahamiyad gaar ah leh, waana takalifaysa in dadka dalxiisayaasha ahi ay u safraan wadankaas, gaar ahaan magaalada.
Hadallada mid ka mid a mas-uuliyiinta fikradda lahaa meesha wuxuu dhahay: saddexda qaab ee ay meeshu ka kooban tahay ee dhismaha iyo aragtida iyo maqalka waxa uu qaatay curin gaadhaysa ilaa 60. Maamulaha qaybta teknolojiga ee Madison Square Garden, isagoo ka hadlaya mashruucan Sphere Vegas, wuxuu ku dhahay wargeyska Popular Mechanics: "Waa wax adduun kale laga keenay. Waxay nagu qaadatay awood aan yareen si aanu isu muujino dhismaha meesha. Dhulku waa wareeg, sidaas awgeed si aan tijaabo ballaaran u gelino taageeraheena, waxaan u baahannahay in aan la qabsano dhulka uu ku nool yahay bini'aadamku. Ku darso, dhismahan weyne uma baahna wax calaamada ama hage si loo garto, waayo isaga ayaa isu kaa sheegaya. Keliyata waad eegaysaa, isla markiiba waad garanaysaa wuxuu yahay." Keliyata meeshan kuma koobna daawasho iyo maqal cod, waxay wadataa dareen kaasoo oo kuraasta lagu fadhiyo ku xidhan. Tusaale, haddii la daawanayo fiideo ka hadlaya dabeecadda iyo jawiga, qofka wuxuu dareemayaa dabeel iyo kuleylba. Sidoo kale, haddii fiideoga ku jirto qeyb buur sare la fuulayo, daawado wuxuu dareemayaa qabow iyo dhaxan. Haddii filim dagaala daawanayo, qofku gariir ayuu ka dhex dareemayaa kuraasta uu ku fadhiyo. Mashruucan Sphere Vegas aad ayuu wax ka bedelay magaalada Las Vegas. Magaalada oo keliya ma aha, bal macal suuqa, maaweelada iyo madadaalada ayay wax ka bedeshay. Horaantii magaalada waxaa dadku soo jiidan jiray keliyata meelaha qamaarka lagu ciyaaro iyo meelaha dalxiiska iyo wadooyinkaba iyo wax walba oo xaaraan ahaa oo caqligaaga kusoo dhici kara magaaladan waa lagu iman jiray. Laakiin mashruucan Sphere Vegas wuxuu soo kordhiyey sabab cusub oo magaalada lagu soo booqdo iyo wadankaba qaybihiisa kala duwan. Weli wuxuu noqday meelaha ugu horeysa ee loo dalxiis tago Maraykanka. Ku darso, inkastoo mashruucan uu galay lacag dhan 2 bilyan iyo zaa'id, haddana sida ay sheegeen mas-uuliyiintu, wuxuu soo xareeyey tan iyo markii la furay lacag gaadhaysa half bilyan, waxaana la rajeynayaa in lacagta gashay ay kusoo xarooto muddo gaadhaysa ilaa 2 ama 3 sano. Mashruuc keliyata oo soo kordhisay wuxuu soo jiidanayaa malaayiin dad ah oo kusoo dalxiis tegaya, dadkaas oo kusoo xareynaya lacag gaadhaysa malaayiin dollar, kaas oo awood u leh inuu taageero heerka dhaqaalaha wadankaas. Keliyata mashruucaas keligii ma faa'iidayo, balse hoteelada, maqaaxiyaha cunnada iyo shirkadaha diyaaradahuba iyo wixii lamida oo dhanba way ka wada faa'iidaysanayaan. Dhaqaalyahanada wadanka Maraykanka waxay filayaan in uu aad u taageeri doono dhaqaalahooda. Keliyata taageerid maaha, bal inuu aad uga fogeyn doono halka ay taagan yihiin maanta. Sidoo kale inuu sameeyey shaqo abuur badan oo laga wada faa'iidaysanayo, wuxuuna yareynayaa heerka shaqo la-aanta ee wadanka, iyadoo oo sii socon doonaan shaqooyinka inta uu mashruuca sii jiro. Halkaas marka ay marayso ayaad garanaysaa nimcada uu caqligu leeyahay.